Sida laga soo xigtay koox saynis yahana ah, si lamaanuhu u dhisaan jacaylkooda una noqdo mid waara, una horumariyaan caafimaadkooda iyo xiriirkooda nololeed, waa inay iska ilaaliyaan daawashada nuuc kasta oo ah filimada anshaxumada. Joornaalka Cilmibaarista Galmada ayaa xusay in baarayaashu ay ogaadeen in daawashada filimada xunxun heer kasta oo ay yihiin ay waxyeello u geysan karaan xiriirka jacaylka labada qofood isqaba. Cilmibaarayaashu waxay soo saareen natiijooyinka sahan ay ka qayb qaateen in ka badan 3500 oo qof oo xidhiidh u lahaa. Ujeeddada sahankan loo sameeyey waxay ahayd in la ogaado si qoto dheerna loo fahmo inuu jiro xiriir ka dhexeeya isticmaalka filimada xunxun, galmada dadka, diinta, balwadda iyo waxa xiriirkan uu yahayba. Cilmibaarayaashu ma aysan tusin dadka ay la kulmeen filimada qaawanida ama anshaxumada, balse waxay weydiiyeen inay ka jawaabaan su'aalo gaar ah oo ku saabsanaa daawashada filimada xunxun iyo sidoo kale sida ay ugu qanacsan yihiin xiriirkooda iyo haddii ay u arkaan inuu yahay mid deggan xiriirkoodu ama xasiloon. Waxay fahmeen cilmibaarayaashu in daawashada filimada xunxun ee anshaxa ka baxsan rag iyo dumarba ay si xun u saameeyaan xiriirka jacaylka labada qofood. Waxay saameyn xun ku leeyihiin ayaa layidhi dareenka xasiloonida iyo calaaqaadka lamaanaha. Brofesor lagu magacaabo Brenian waxa uu sheegay in ragga iyo dumarka ee daawada filimada xunxun ay hoos u dhacdo, islamarkaana ay tani horseedo dhibaatooyin dhanka xasiloonida xiriirka. Tani waxay ka caawin doontaa siyaasiyiinta iyo kuwa kale inay bilaabaan inay ka hadlaan baahida loo qabo in dadka la baro khatarta suurtagalka ee daawashada filimada xunxun iyo abuuritaanka ilo wanaagsan oo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo lamaanaha mawduucan xiriirka dhowla leh. Fadlan sii faafi muuqaalkan oo gaarsii meel dheer. Nagu soo biir haddii aadan horey noo falow garayn. Beejkan adiga ayaa lagugu talagalay, wuxuuna ku siinayaa xogo iyo macluumaad muhiim ah oo maalinla ah.